Qabto oo hadda right now intaa ku jira live-ka yaa laidin soo duuba anoo sa u haya Abgaal walaa Habargidir walaa wixigi wax bini aadana oo aniga wallaahi oo bilaa tolaa hor istaagi kara male. Shaqada qabto ma jirto. Taliyaha booliiska aan ka hor istaagi karin, ka nabad sugidda hor istaagi karin. Shaqada aniga aan qabanayo waa shaqo professional wey. Right now hadda aan ka horgelaya. Waxa loo baahna wax dhubuq dhubuqa looma baahna. Meeshaan annaga layskuma kaydiri karin. Gabdhaha wiilasha isaga kaydiri kartaan. Maxaa noo keen annaga? Maxaa noo keen qof inta maalin noo yimaada nacayni doono brito? Maxaa annaga noo keen? No, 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 no. Qof nacaynaayo haddaad tahay, walaalow, kusoo dhaweyn mayno. Inaad nacay doontaan ku ogna.
Salaamullahi calaykum, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka horta meel dheer noo gaarsiisaan, waa marka koowaade. Sidoo kale haddii aad ugu cusubtahay, subscribe inaad noo saartid waana muhiim. Waxaan halkan usoo fadhiistay muuqaaladan aad ujeedid horta inaan falanqeeyo. Horta ciddii macnaha ahayd, macnaha reer Xamar ahayd, maalmahan dambe waxaa ka dhex taagan arrin, yacni markaad fiiriso dhalinyar ahaan laftirkaaga aad la yaabaysid, because waan ogahay dhalinyarada badana inay ku xiran yihiin nimankaan hadda ujeedid dooda aragta dhex marayso ee weliba dooda kulul ee ka dhalatay aa umalaysa qof walba inay serious ka taagan tahay. Horta waxaan leeyahay generationka yaryarka ah ee nimankan ku xiran mar walbo yani waxay soo bandhigaan yani ideology ay macnaha kaga faa'iideysan dadka, inay marna lacag kaga aruursadaan, marna ay dadku kala geeyaan. Waa marka koowaade. Laakiinse dadka caqliga u saaxiibka ahayn mar walbo waa u sheegaa. Waxaan dhahaa hor TikToka markaad tagtid waa kawaan caadi ah, qof walbo oo ku ganacsadaa wuxuu geeyaa wixii uu isleeyahay, yani waxaa waaye waa ku muhiimo, markaas waxbaad ku helaysaa mise waa suuq geysan kartaa, wixii marketable la geeyaa. Horta waa marka koowaad. Marka labaad, horta muuqaaladan hadda aan iyo kuwo badan oo hadda idiin sii deyn doono, ninkaas Daahir Calasow, ninkaas Cabdiqaadir Boos, walaa macnaha raggaas dhan ujeedid, kana Cabdullaahi Diifle ay dhahaan asagana, war waxaanoo dhan a ujeedata meesha wada saarin kulli macala garyaqaan laftirkiisa kusoo dara. Macnaha barnaamij waxay abuurteen ah maalin la weyto gabdhaha isdagaalay, gabdhihii isdagaalay. Waxaa jirtay in gabdhihii reer Muqdisho ay ka kala tolatay Habar Gidir iyo Abgaal. Yacni Habar Gidir iyo Abgaal markay kala tolatay, hal su-aalo la weydiiyey ayay macnaha ku kala baxeen. Aniga laftirkay su-aal baa isweydiiyey, waxaan dhahay war Hawiye macnaha waa yani waa qowmiyad dhane, ma caqliyadda macnaha dadka Daahir Calasow iyo waxay isdheheen aan umaleyn dhalinyartu waa kaga faa'iideysan kartaan, yani cuquul iyo way leeyihiin soomaha iyo dad aan caqli lahayn. Yani waxaan is dhahay maadaama ay arkeen barnaamijka inuu socdo, viral uu noqonayo, uu hawada sii qabsanayo, inay labada dhinac ay kala jiraan ay kaga faa'iidaystaan may damceen as dhahay. Sababtoo ah dad badan waxaan arkay waaweyn oo TikTok in soo fadhiistaan dhalinyarta kala geynayo. Maalin weyd su-aala waxaa la weydiiyey wiilkan idhahan Jabra oo reer Nairobi ahaa oo ka baxay Muqdisho joogay, ayaa wuxuu sameeyey isagoo TikTok live saaran su-aal buu weydiiyey gabadhan Sihaam Tahliil loo yaqaano, isagoo leh "Muqdisho yaa iska leh?" Markaasaa su-aal waxay ku jawaabtaa "Muqdisho annagaa iska leh." Haddana mid kale haddana weydiiyey "Muqdisho yaa iska leh?" Waxay tiri "Muqdisho unukaa iska leh." Markasay u socotay dagaal macnaha wuxuu gaaray ah "Muqdisho annagaa iska leh iyo unukaa iska leh." Dagaalkiisi u socday hadda waxay maraysaa in la dhaho wiilkan Jabra lama taaban kariyo, waa la taaban karaa, maadaama dadkii caqligooda. Bal Ilahi ku horta muuqaalka horta ila fiiriyo horta.
Magaaladaas Muqdisho magaaladaadi waa indhaa laba tiknikaan farta saar hadda idin sheegay aniga oo waran ah, weliba laba tiknika oo waran baa waardiinaysa. Waa fahantay soo maa? Hadda wallaahi kaftan maaha, awal biskoolad baa loo dhiibay. Laba tiknika oo waran baa la siiyey. Abgaalaana fiiri karin, Habargidirana fiiri karin, Mursadaa fiiri karin, Sharanshuur kalaa fiiri karin.
No askari, no checkpoint, no AMISOM. Wiil birta calaashay oo Daarood eh, Harti eh, Harti eh, qoro weyn, Harti qoro weyn halkan ii fadhiyan ay waardiyenaya, anigaa ku seexanaya. Wadbanay wiil Harti eh baa xinihiisa ku jiifaaniyo haddaan rabo bistoolada aan qaadanaya.
Gabdhihii Habargidir waa kuwaasaa. Bal waa kaasi qofku juuq u dhigi kartaa la ark in magaalada Muqdisho lagu kala baxaan tusinaynaay. Shee waa adiga yaa u dhowaa kara, yaa la hadli karase? Dhawaaq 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 dhawaaq. Aryaa Aryaa waa xiraynaa, aryaa naagay hadday naagaha dilin maxay qabanaysay? Haddaysan gabdhaha Habargidir, adigu Habargidir iyo dilo waxaad u kala saari kartaaba. Ya gabar iyo nin Habargidir wax la dilayaan maahe, faataxan bay akrinayaan dadkan. Haddii la idhaahdo dadkan reer Mudug waaye, haddii lala doonto sheeko iyo nacnac wax lee soo dilaya ayaga. Ha.
Caqliyadda heerkaasay gaarsiisan tahay. Bal Ilaaha kugu dhaariyey, waxaa fiirisaa wiil yar su-aal yar oo weydiiyey, macnaha Muqdishiya iska leh, ayaa macnaha waxay dhalisay intaasoo dood ah in la dhaho wiilka Cabdibalyaal oo waxaan daba dhignay intaas hadda ujeedid gabaaree daba socoto, isagoo iska damaashada magala iska dhex socdo. Waxaa laga ilaalinaa lagu leeyahay beesha Habargidir waxay difaacaysaa wiilkan, waxay ka difaacaysaa Abgaal. Bilaal Bulshaawi ayaa waxaa lahay adaa madaxweynihii TikTok adaa lagu xilsaaray wiilkaas inaa macnaha aad difaacdid. Gabdhihii isdagaalay oo isqaqabsaday oo israadsaday oo guryahooda iskugu tegay, qaarkood wax la gaarsiiyey, waxba ilaa hadda macnaha faa'iide ah dadka yani kalamay kulmino, yani wax laga falanqeeyo oo laga hadla maysan ahayn. Laakiin waxa laga hadlo oo caqliyadaada markay fiiris aan la yaabaysa waxay tahay nimankii waaweynaa ee awowayaasha ku socdeen oo aasdhehaysay waa sodogyaal ayaa intay meel soo fadhiisteen ayaa waxay isku dagaalayaan Muqdisho. Macnaha maadaama ay dhaheen Abgaal annagaa unugaa iska leh, kuwaana inay annagaa iska leh, qofka iskale waa la kala ogaan doonaa. Wiilka hala taabto iyo cartaabo iyo cartaabo, yani ataxadaaya hadda kala maraysa hadda, yani yaa taaban karo meeshuu doon u maraya. Wiilkaas yarka ah horta waa wiil markaa fiirisid dhaqankiisa aanan dadka qaar uusan cajab gelin. Aniga laftirkeeda kula hadlaayo, sababtoo ah markaa fiirisid intuu Nairobi joogay, intuu xagga tegay, yani wuxuu ku dhex marayay maantona dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhahana horta waa iska caruur cag weyn oo mar horeba caqli yani lagu tilmaamo oo la dhaho caqli weyn oo maanta haddii yani waxyaala qaar ay miisaamayaan caqli wax lagu miisaamo maysan lahayn. Kasoo tago caqliyadda iyadoon maarata ay saaxiib la ahayn, haddana in wiilka laftirkiisa uu maanta ku dhex jiro dumarkii uu leeyahay yaa Muqdisho yaa iskale iyo heblaaye adiga macnaha yaa xoog yaa kala nin fiican iyo adigi heblaaye macnaha caryaa tegi kara meel hebel iyo macnaha su-aalo aanan xitaa habbooneyn in la weydiiyo, maadaama dumarka mar waliba ay iska jecel yihiin haddii heblaaye heblaaye haddii in la kala geeyo. Inay dumarka caqli leen waxaa ku caddaynayso gabadha hadda Sihaam Tahliil loo yaqaano waxay saaxiib ahaayeen gabar reer Nairobi ah oo weliba Anjali loo yaqaano, aan u maleeyey inay ayada laftirkeeda ogaadeen tahay oo hadda Muqdisho joogto. Ayay isku dhawaayeen, nafta u dhexaysay intays TikTok soo gelin xitaa ka horaan xitaa saaxiib ahaan jirin. Maadaama ay dhacday in su-aal yaroo la weydiiyey ay macnaha gabadhan iyadna ay tiri waxaa iskale Abgaal, maadaama gabadhan Habargidir ay tahay, way ku kala go-een. Intii ayay weliba intay isku dagaaleen aatan Sihaamtii oo Nairobi joogto xitaa laftirkeeda waxaa arkaya Samiixa iyo gabdho badan oo dheheen adigoo hadda Nairobi joogo oo meeshaa joogto aan naqaano miyaa hadda gabadha adoo inta joogta usii hanjabaysa. Haddana waxaa dhacday shalay in macnaha Muqdisho ay kasoo carartay Nairobi ay Muqdisho u duushay. Heerkaas ayay macnaha gabdhihii ay gaarsiiyeen macnaha saaxiibtinimadii iyo dhaqankii macnaha lagu yaqaanay hablaha dumarka Soomaaliyeed, in macnaha xitaa haddii ay meesha imaado wax yaroo kala geen karo oo weliba la isleeyahay waa waxaan micno lahayn inay ku kala tagaan. Heerkaas aa ujeedid waxaa gaarsiiyey Muqdishiyaa iska leh, unukaa iska leh, annagaa iska leh aa hadda isku dagaalaya. Bal raggan waaweyn aa hadda ujeedid caqliyadooda waxay hadda maanta maraysaa caryaa taaban kara wiilkaas iyo waa xireynaa. Madaalaan ku dalbanay inuu Daahir Cali soo dhaho gudoomi Madaale aan macnaha waxaan wiilkaa ha la xiro ee magaalada laga fadhiisiyo, mise magaalada wiilkaas yani ha laga tarxiro oo meesha ku imaada lagu celiyo. Ay leeyihiin macnaha muxuu ahaa Abgaalna ay leeyihiin yaa taaban kara wiilkaas, Bilaal Bulshaawi iyo kan Cabdullaahi Diifli iyo kulli Cabdiqaadir Boos oo macnaha isaga laftirkiisa aan ogeyn qaqable iska ahaa, isagana wuxuu leeyahay Daahir adi iska dhaaf Madaale, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii xataa baa loo waco wiilkan ma taaban karo. Wiilkan horta in waxaa fiicneed wacyigelin loo sameeyo, maadaama waxyaalaha uu sameynayo uu dumarka ku dhex wadana ay wax wanaagsan aysan ahayn. Haddana waxaa wanaagsaneed in wuxuu wado laga waaniyo. War qofkii wax yacni la imaado wax dulmi ah oo inuu dulmi wado loo jeedo, meeshii la dhihi lahaa wixii saxan wixii qaldan loo kala sheegi lahaa, Qaybna way taageeraysaa, qaybna way ka hormar. Xitaa taageeriddu wayba kala tahay, bay taageeridda qarsoon ee comment bixiska iyo waxyaalahaas day noqoto waa iska caadiyan, soo maha? Yani dadkaas looma jeedo, laakiin dadkii la islaa dad bay role model u yihiin, intay meel soo fadhiistaan caraatan iyo macnaha u kala baxeen, qabiil qabiil u kala qaadeen, generationkii daawanayay ee dhalinyartii yareedada ku xirneedna ay kala dilayaan, maadaama ay haddaba kala dileen dad yacni la islahaa social media ku wada jiraan oo isla ceeshaan, yani social media ka wada faa'iidaan isdhahay, ay hadda kala geeyeen. Maadaama kala geynta ay kala geeyeenna, haddana waxayba yani ku salaysantaho hadda ay noqon doontaa Soomaaliya, maadaama maalmahan dambo ay yani iska tahaybo haddii qof qabiil wax la sheego mise wax laga sheego uu dhiigga iska burayo. Haddana hadda dadkan waaweyn ee TikTok ku jiro, dad baa 90-ka ku xiran, aa u maleysid inay maanta wax kala geynayaan, wax kala qadqaadayaan. Si walba horta ay noqoto, waxaan jeclahay horta muuqaalka inaan kusii dheeraado ma rabo. Haddaana waa kasii hadli kasii hadli, waxaa laga yaabaa inuu meelo dhaadheer ila sii galo. Laakiinse waxaan kusoo gabagabeynayo oo moraalkeyga wuxuu yahay, horta muuqaal walibaa ku ar TikToka yani real ma aha, sababtoo ah dadkan waxay sameysanayaan suuq geyn, waxay suuq geysanayaan quutulyoomkoodii, sababtoo ah dadkan ma shaqa tagaan. Dadkan haddaa ujeedid ma shaqa tagaan, qadadii, quraacdii, cashadii cuni lahaayeen idinkeeda ka diyaarsadaan. Marka waa inay la imaadaan wax labada dhinacna la isla og yahay oo idinkina idinka gadmaayo, waa in lala imaado. Marka waxyaalahan TikToka maalmaha lagu soo celcelinayo ee haddana musalsalka noqonayo, muxuu u daba dhamaan lahay? Su-aasha ma is weydiis horta, muxuu u daba dhamaan layahay? Misna hadda hadduu xitaa uusan daba dhammaanayn, yacni labada qof maxaa loo kala garqaadi lahay? Midda kale oo la yaaba waxay tahay, Muqdisho waxaa ka jirto diintii Awqaafta wax loo yaqaano, waxaa ka jirto amnigaa ka jiro, waxaa ka jiro duqa magaalada laftirkiisa, ninka hadda aan sheegaynay. Intaasoo dhan aa ujeedid magaalada Muqdisho, markaa fiirisid, caqliyadaada aa miisaantid, waxaa is leedahay, war waxay qabtaan inteen ku aragnaa horta? Maxay qabtaan horta dadkaas? Maxay ka shaqeeyaan horta? Maadaama dhalinyarta yareereed ee magaalada ku sugnaad ee haddana maadaama ay jidkii isku dhex dagaalayaan, mar walbo lasoo gudbinaa muuqaalo gabar gabar ku dul niikinayso, gabar gabar ballansanayso, gabar macnaha wiil macnaha wiil kale meel ku dhex ballansanayo, wiil yaroo iska yimaada magaalada wuxuu yaana jirin, saddex Cabdibilal iska daba dhigaayo. War Cabdibilooyinka wiilka la daba dhigay xagguu u socdaa? Ma madaxba? Ma muxuu yahay asaga? War dad uu isku diray keliya waxaa laga ilaalin lahaa, dadku isku diray ayaa qaar kamid ah raadsanaya, qaar kalena way difaacayaan. Horta waxaan leenahay magaalada Muqdisho in laga sii hadlo siyaasiyiinta waaweyn iyo dadka kaloo maaragtay leeyahay madaxweynaha in laga sii hadlo, waxay kugu noqonaysaa mararka qaar fashilna dhex taaganta inay kula tahay, sababtoo ah ciyaalkii yaraa TikTok ahaa, TikTokleydii yaa xal loo la'san yahay, sida loo kala maareeyo xitaa way garan laayihin. Xitaa waxaan leenahay meeshay nabad yani kasoo socoto, nabada naas la nuugala ay dhihi jireen reer Baydhaboodke, yani nabad meeshay kasoo socoto way iftiintaa, nuurkeedana laga gartaa. Horta waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxyaalahan ideologigan qaldan ee qabaa'ilka loo dhex keenayo in dadka waaweyn ay ka daayaan, dadkan dhalinyartaana in caqligooda ay ka socdaan iyo garaadkooda mar walbo inay ku miisaamaan wixii socdo. Horta waxaan wax gadnaay ma yahay wax adiga laftirkaaga hadhowtii yacni sumcadaada dambe xitaa waa wax kuu zaa'idinaya ma yahay oo positive attitude ku keeni karo? Inaad macnaha sii miisaantaa fiican. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya adigoo weliba la wadaaga asxaabtaada. Like buttonka noo taabo, subscribe noo saar deeta marka halkan kusoo boqotay kumanaanka lagu xirna kamid noqo. Midka xigo waxaan dabcan idinku soo gudbin doonaa muuqaalo badan oo kan la xiriiro. Waxaan leeyahay horta muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan ayaa noo ballan ah.